Amiin. Hooyo, hooyo, nabarrada ayaa kuu geysta?
Xabashi.
Haye.
Xabashi, laba xabashiya naag baa ii geysay.
Oo nin iyo naaga ah?
Laba nin iyo naag.
Laba nin iyo naag.
Naag baa ii geysay.
Haye.
Soomaalida askartii hayda way daawanaysaa.
Soomaalida askarta hayna?
Way daawanaysaa.
Askar kale maayna qabalaha soo?
Qabalaha tiisi eege, nacam, ma Yurub bay ku boodeen oonu tagay.
Haye.
Saasay ii galeen askartu, way garab taagan tahay markay xagxaganayaan.
Haye.
Hoostayda haddaan idin tuso waad khalkhalaysaan.
Haye.
Isawir ragga iga dareeriyo.
Haye.
Ma garanaysa dhulka intay dhigteen bay Hoos iyo gubba iga cuneen.
Gurigaan kugu imaanay. Haye.
Way igu daawanayeen.
Haye.
Eegana intay kaxeeyeen ay qabalayga igeeyeen ba anoo dhaawacaya iyadoo tirsanaysa yaa anigii la yidhi adugu xadhigga gal.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aad aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxayna ka cabanaysaa saddex qodob oo aada u waaweyn, kuwaasi oo ay kula kaceen qoomiyadda Axmaarada oo ku soo badanaysa gudaha magaalada Jigjiga. Maamadu waxay sheegtay, ama muuqaalkaasaad ka daawateen ayba sheegtay, in saddex ka mid ah qoomiyadda Axmaarada in ay si xun ugu bahdileen ama ay u jirdileen gudaha suuqa magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku gadanaysay qudaar iyo weliba sidoo kaleeto waxyaaba noocaasi. Qoomiyadda Axmaarada dhibaatooyin kala duwan ayay ku hayaan ama dadka ugu geystaan gudaha magaalada Jigjiga. Maamadu waxa ay sheegtay oo muuqaalkani ay iskaga duubtay, waxaa ka duubaysay dabcan gabadh Soomaaliyeed oo iyadu markaasi ka danqatay hooyadan oo ooyeyso, islamarkaana ilmada ceshan weyday, islamarkaana muraal dilaacday. Haddii uu qof Soomaaliyeed ahaan lahaa si unbay markaasi xaaladan ula dabaalan lahayd, laakiin qofka dilayo islamarkaana ku bahdilayo jirdilayo waa saddex qof, laba raga iyo weliba sidoo kaleeto mid dumara, oo ayagu markaasi maamadan jirdil iyo weliba bahdil ugu geystay gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi ku sugnaa oo daawadayaal ka ahaa afar ka mid a askarta ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Horey waxaa maamulka, yani madaxda maamulka, loogu eedeynayey inay wax ka qabanaynin xaaladda markaasi ay magaalada Jigjiga ku sugan tahay, islamarkaana aan ognahay in dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Axmaarada ay sababeen in ay boqolaal ama kumanaan ka tirsan markaasi qoomiyadda Axmaarada ay kusoo qaxdo gudaha Jigjiga, islamarkaana maamulku ay markaasi kusoo dhoweeyeen, maadaama Axmaaradu ay tahay kuwa markaasi ka armiya gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana deegaan kasta oo markaasi Tigreega aan ka ahayn oo ay tagaan loogu soo dhoweeyo sidii deegaankoodii oo kaleeto. Haddii aynu usoo laabano mawduuceenan oo ah maamadaasi lagu jirdilay gudaha magaalada Jigjiga, halkaasina ay daawanayeen qaar ka mid ah askarta dowladda deegaanka Soomaalida. Inta muuqaalkoo dhammaystiran eenan daawanin, in hooyo Soomaaliyeed lagu bahdilo islamarkaana lagu jirdilo gudaha magaalada Jigjiga, arrintaasi dabcan waa arrin markaasi ay naga arkeen qoomiyadaha kaleeto jilaaca maamulkeena, iyo weliba sidoo kaleeto in shacbigeena laftirkeeda uu markaasi ay ku dhacday hinsiteed, iyo weliba in markaas shacabkeena uu ku dhacay frustration oo aysan hadli karin, cuburin lagu hayo, islamarkaana wax wa ayn yani waxba ka qaban karin, xataa haddii Axmaaradu ama Oromadu ama yacni Caanfarta oo maalmihii ugu dambeysay oo Soomaalida duleysatay ay halkaasi dad ku jarjarayaan Soomaaliyeed, in wax ka hadli kara aysan jirin, qofkii ka hadlana markaasi loo sii dhaadhicinayo jeel Ogaadeen. Dhanka kaleeto, hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkeeda markaad daawato waa calool xumo iyo weliba sidoo kaleeto adiga ayaaba ilmada ceshan waayo. Bal muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano, kadibna qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan ayadana muuqaal kaleeto oo uu soo duubay askari ka tirsan askarta militariga dalka Itoobiya oo ku sugan furimaha hore ee lagula dagaalamayo xooga TPLF, oo asagana uu sheegayo yani markaasi in ay kasoo guuleysteen oo kasoo adkaadeen Soomaalidii, Oromadii iyo weliba Dhabuub. Xataa wuxuu sheegayaa qowmiyado kaleeto oo markaasi ay ka adkaadeen. Askarigan Xabashi waaye, waxa uu ka tegey ama uu ka tirsan yahayba askartii Fano, laakiin haatan waxa uu sheegayaa inuu markaasi yahay askari ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Laakiin wuxuu leeyahay Soomaali baan soo jebinay, Orom baan soo jebinay, Dhabuub baan soo jebinay, waxaan soo jebinay buu leeyahay Uraago iyo weliba qowmiyado kaleeto. Dabcan waxaa halkaasi kaaga muuqato in dagaalka lagula jiro TPLF dowladdu ay u aragto in Soomaali ay ka mid tahay, Oromo ay ka mid tahay, cid kasta ay Tigree garab siinayso. Horey askari ka tirsan militariga dalka Itoobiya waxa uu u sheegay in markaasi ay dagaal kula jiraan.
Oneg Shene, Somali Fighters ama Ogaden Fighters iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab ayuu sheegay iyo xooga TPL. Afartuba waa uu israaciyey. Waa askariga ugu sarreeya militariga dalka Ethiopia ninka warkaasi sheegaya. Dabcan haddaba Soomaalidii kabaqaadka noqotay ee ayagu furimaha hore ku sugnaa ee askarta la deeqdoonanayay, aan ognahay qaar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska inay tageen dagaaladii ee ka dhacaya Bahardaar iyo gobolka Woolo, ee dhanka kale ay ka qayb qaateen dagaalkii asagana ka dhacay gudaha deegaanka Oromiya. Guud ahaan markii la eego hawshaasi, soo ciidamadeenii dhiigoodii bilaash kuma daadanin. Soo sidoo kaleeto maamulkeenii ayaga laftirkeeda kama aysan gaabinin in arinta noocani oo kaleeta ama qadiyadda noocani oo kaleeta ay dowladda federaalka Ethiopia ay u gudbiyaan codsi ay markaasi ku yaraynayaan dadka hadallada xanafta leh ee kasoo dirayo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin. Muuqaalka maamada isla daawano, qaybta dambena waxaad ku daawanaysaan muuqaalka kale aynii sheegay ee askariga.
Ka miduna curadkii aan dhalay baa agow gaal ku sarrigay, aabbihiina gaal baa dilo maba gamayaane, anigiina gaalbayagow qawini dhigiye, tarihiya waxaa layga cunay laba iniyoode. Dada islaam ahow, haddaad tihiin birmad halqiye.
Hooyo ka cabanaysa.
Ma casheeyo, cunta ma liqihayo, kibistana markaan raadsaday i gureeyaane, gurigana markaan soo galay wadday sameeyaane, gurikaygu ayaana la iga samacsiine, rabbigii untawisi darata ugu fiican deeqloo wallahadowisi guusha ugu weyn.
Aamiin, aamiin. Hooyo, hooyo, nabarrada ayaa kuu geystay?
Xabashi.
Haye.
Xabashi, laba xabashiya naag baa ii geysay.
Oo nin iyo naaga ah?
Laba nin iyo naag.
Laba nin iyo naag.
Naag baa ii geysay.
Haye.
Soomaalida askartii hayda way daawanaysaa.
Soomaalida askarta hayna?
Way daawanaysaa.
Askar kale maayna qabalaha hayn soo?
Qabalaha tiisii eega, nacam, ma Yurub bay ku boodeen oonu tagay.
Haye.
Saasay ii galeen, askartu way garab taagantahay markay xagxaganayaan.
Haye.
Hoostayda haddaan idin tuso waad khalkhalaysaan.
Haye.
Isawir ragga iga dareeriyo.
Haye.
Ma garanaysa dhulka intay dhigteen bay hoos iyo gubba iga cuneen.
Gurigaan kugu imaanay. Haye.
Way igu daawanayeen.
Haye.
Eegana intay kaxeeyeen qabalayga igeeyeen ba anoo dhaawacaya iyadoo tirsanaysa yaa anigii la yidhi adugu xadhigga gal.
Haye.
Waa sidaa dawladda xadsanay haddaad wax ii qabanayso.
Haye.
Dabcan waxaan filayaa muuqaalkaasi inaad ka bogateen oo aad daawateen. Muuqaalkani waa muuqaal aad u qiiro badan, qof Soomaaliyeed oo daawadayna dabcan in ilinta ma ceshan doono. Bal haddana kan kaleeto ee asagana xabashigaa ee sidan hadalkan foosha xun ku hadlayo, asagana aan isla daawano. Qaybta dambena markaas wixii reaction ah iyo comment ah aan iskugu imaano.
አለንም ብለን ወደፊት ቀጥለናል ጉዟችንን።
አማራ፣ ኦሮሞ፣ ትግሬ፣ ጉራጌ፣ ደቡብ፣ አፋር፣ ሶማሌ ሳይል በአንድነት ተነስቶ ይሄንን ጁንታ ለመደምሰስ ተሳስረን አንድ ልብ ኢትዮጵያን ለማትረፍ እስከ መጨረሻዋ ሰዓት ድረስ እንፋለማለን። አንድ ኢትዮጵያ ወይም ሞት። ኢትዮጵያዊነት ሁሌም ያሸንፋል።
አለንም ብለን ወደፊት ቀጥለናል ጉዟችንን።
አማራ፣ ኦሮሞ፣ ትግሬ፣ ጉራጌ፣ ደቡብ፣ አፋር፣ ሶማሌ ሳይል በአንድነት ተነስቶ ይሄንን ጁንታ ለመደምሰስ ተሳስረን
Dabcan waxaad halkaa ka arteen inuu askarigani yacni si qiiro leh ama emotional uu u hadlayo, markaasi uu leeyahay Soomaali baan ka adkaanay, jebinay, Oromaan jebinay oon kasoo adkaanay. Dabcan Itoobiya dhan ama Xabashida dhan waa ay qabaan, qowmiyadda Axmaaradu waxay qabaan in dagaalka dadka kula jiro dhan ay yihiin Soomaali, Oromo iyo weliba qowmiyadaha kaleeta markaasi Tigreega. Dagaalkii ka socday gudaha dalka Itoobiya waxa uu sababay in gebi ahaanba awooddii dhannayd ee dalka Itoobiya loo gacangeliyo xoogaga Axmaarada oo kelita. Waxaan ognahay in shirarkii waaweynaa ka dhici lahaa xataa magaalada Addis Ababa, oo ugu dambeeyey shirkii ay madaxda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba madax heer caalami ay ka qayb galeen, inuu ka dhacay magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada. Dabcan magaalada Addis Ababa laguma qabanin, waxaana lagu qaban waayey, waxaan ognahay in magaalada Addis Ababa ay isku haystaan qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada, walow Oromo ay leedahay dhulkaasi oo dhul Oromo u yahay, laakiin mar walba markaasi dowladda ka jirto ayaa u gacangelisa awoodda magaaladaasi dhammaanba markaasi qowmiyadda Axmaarada. Dhanka kaleeto, Axmaaradu waxay isku haysataa inay tahay boqortooyo, islamarkaana iyada waxaan ahayn oo Ethoobiyaanaba uunsan jirin, dadka kalena markaasi ay yihiin dad soo galooti. Horey arrimahaasi waa ay u jireen oo waa qadiyadii markaasi ay ka kacday ururkii la baxay ONLF iyo weliba Soomaali Galbeed oo u dagaalamayey qadiyadda markaasi Soomaalinimada iyo dhulka Ogaadeen in gebi ahaanba markaasi uu noqdo dhul Soomaaliyeed, islamarkaana magaca Soomaali Galbeed uu saa ku qaatay. Laakiin arrintan haatan waxay u muuqataa in aysan jirin wax u taagan dhulkii Soomaaliyeed, islamarkaana aan ognahay kuwii 30-ka sano u dagaalamayey in ay maanta ku dulaysan yihiin gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana maanta ay uga daba fadhiyaan wax kasta oo markaasi masiirka dhulkaasi Soomaaliyeed Xabashida iyo weliba sidoo kaleeto Abiy Axmed oo asaguna kabaqaad u ah maamulka deegaanka Axmaarada. Si kasta, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin arrintan maamadan ay ooyeyso islamarkaana ay la qiiraysan tahay keligeed ma aha, maamooyin kaleeto oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna gudaha magaalada Jigjiga ugu dhibaataysan, islamarkaana lagu bahdilaa, siyaabooyin kala duwanna markaasi dhibaato loogu geystaa. Laakiin si kastaba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida laftirkiisa waxa uu leeyahay dhaliilo badan oo ay ka mid tahay xasuuqii ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Garbaciise iyo weliba sidoo kale dhulka galbeedka gobolka City oo ilaa iyo xilligan ku maqan deegaanka Canfarta. Oromadu laftirkeeda Guradhaamole waxay ka wadaa xasuuq iyo weliba sidoo kale barakicin ay u geysanayso dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan. Dhanka kaleeto, ayadana waxaa barakicin iyo weliba xasuuq lagu hayaa ee dadka ku dhaqan degmada Papili oo ayagu markaasi ay ku noolaayeen qaxooti aada u tiro badan oo ku noolaa degmada Qalooji. Halkaasina ayagana barakicin iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ayaa lagu hayaa, halka Oromo badan oo la sheegay 700 oo qoys in la soo dejinayo deegaanka Tuloguleed oo markaasi ay rabaan inay noqdaan dad markaasi deegaankaasi ayaga ay iska leeyihiin. Horey magaalada Jigjiga waxaa la iskugu haystay in markaasi ay leeyihiin Axmaarada iyo weliba Oromadu ay isku haysteen iyo weliba Soomaalida. Si kasta, dhul boobkan iyo weliba maamulkan ayagu fooraro ilaa iyo xilligan aan waxba ka qabanaynin dhibaatooyinka kala duwan ee dadkeena Soomaaliyeed lagu hayo, waa inay shacbigu ay ka istaagaan arrintaasina ay ka dhiidhiyaan. Uu ku faantamo furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana u dhaho Soomaali baan jebinay iyo Oromaan jebinay, waa arrin markaasi ay dowladda deegaanka Soomaalida waxba wara aysan dabcan kasoo saaraynin. Dhanka kaleeto, askarta markaasi militariga ah ee hogaaminaya ninkan uu ka tirsan yahay, gebi ahaanba ma jirto wax tallaaba oo ay ka qaadayaan askariga noocaasi u hadlayo ee dabcan isku dirayo shacbiga Itoobiya. Dhanka kaleeto, waxaan ogeyn in dhulkii Soomaalida ay ku soo duleen Oromo iyo weliba Canfar. Gebi ahaanba arrintaasi ma aha midda haatan barnaamijkan aan ooga hadlayno, laakiin markii la fiiriyo askarigan oo kaleeto iyo weliba dadka noociisa oo kaleeto ee fikradan khaldan aaminsan, guud ahaanba waxaa haatan ay kusoo badanayaan dowladda deegaanka Axmaarada kuwo ayagu la imaanayo erayo caatifaysan oo noocani oo kaleeto ay leeyihiin Soomaali baan jebinay, Oromaan jebinay, Tigree baan jebinay. Dabcan waxay qabaan in Tigree, Soomaali iyo weliba Oromo ay intooda badanba isku mid yihiin oo dabcan ay yihiin hal mowqif. Horey askariga ugu sarreeyo militariga ee dalka Itoobiya oo ka hadlayey ama warbixin uu kusoo daabacay barta markaasi ciidamada dalka Itoobiya ay ku leeyihiin baraha kala duwan ee internetka, waxa uu sheegay in ay dagaal kula jiraan Ogaden fighters, Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale xoogga TPLF. Dabcan ma unsan soo hadal qaadin fallaagada xoogga weyn ku leh gudaha dowladda deegaanka Oromada ee loo yaqaano Ola iyo weliba Onag Shene. Si kastaba, xaaladan dalka Itoobiya iyo weliba dagaaladan ayaa haatan u muuqda mid markaasi ay Axmaaradu kusoo xoogeysatay, islamarkaana iyagu ay dana siyaasadeed oo fog ay ka leeyihiin guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya. Dhanka kale, wadahadaladii guud ahaan socday waxaad moodaa inay dowladdu ka baxday. Caawana duulaan xoogan ayaa lagu qaaday magaalada Makale iyo weliba magaalooyin waaweyn ay ka mid tahay magaalada Adwa iyo weliba magaalada Almata oo ka wada tirsan dowladda deegaanka Tigreega. Si kastaba, Abiy Axmed marnaba ma uu rabo in wadahadal uu ku xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan Gudaha dalka Etoobiya, xaaladda dalka Etoobiya, weliba dagaalada kusii fidaya gudaha dalka Etoobiya, waxaa ka qayb qaadanaya islamarkaana garab ku siinaya dowladda federaalka Etoobiya inay marnaba heshiis uun dhex marin xooga TPLF madaxweynaha dowladda Eritrea, oo asagu gebi ahaanba aan dan ugu jirin in Etoobiya mar labaad cagaheeda ay dib ugu istaagto, islamarkaana heshiis lala galo xooga TPLF oo ayagu markaasi awood siyaasadeed oo weyn ku lahaa dhammaanba wadamada Geeska Afrika. Si kastaba, qodobadan iyo weliba arintan markaasi askarigan furimaha hore ee dagaalka ku sugan, dabcan waxaa maamaa Soomaaliyeed ay ahayd "Yaxaas dabada mool ku ogay." Askarigani waxa uu ogyahay in boqortooyada Axmaarada uu ku hoos nool yahay, islamarkaana aysan jirin cid soo xidhayso. Hadal walba oo markaasi caatifaysan oo qowmiyadaha markaasi uu ku dharbaaxayo ama ku dhagahadlayo waa mid iska caadi ka ah markay askartu ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Guud ahaan qodobadaasi ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.